Xalay madaxweynuhu wuxuu soo saaray digreeto oo ku kala dirayo komishinkii doorashooyinka oo muddadoodii ay gabaabsi tahay, 29-ka Oktoobarna ay kaga eg tahay. Sidoo kale waxa uu digreetada ku codsanayaa in xisbiyadiina mucaaridku aad soo magacowdaan xubnihiinnii iyo sidoo kale hay'adihii kale iyaguna soo magacaabi jiray. Arrintaas sidaad aragtaan labadiina xisbi mucaarid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doorta anagu dikreta maanu arag lagu kala dirayo commissionka, laakiin waxaa dee jirta in commissionka waktigooda uu dhammaanayo 29-ka October. Qodobada u baahan si doorasha u dhici laheedna ay ka mid tahay in commissionka hadda jooga amba lama dib loogu cusbaysiinayo amba wax laga bedelo. Marka anagu waxaa noo soo diroon warqadihiuna lahaa inaanu soo magacowno xubnaha yagii. Taasna waa dee sharci, waa xeer baa yaalla. Dee sia waanu soo dhaweynna, waanu magacaabina insha Allahu tacaala isaga ugu dhaqsaa badan leh.